Wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu sameeyey magacaabis ku saabsan dhanka wasiirada, isla markaasna isku shaandhayn ku sameeyey. Ridwaan Xussein ood wada garanaysaan ayaa waxaa loo magacaabay hay'adda sirdoonka ee dalka Itoobiya. Ninkaasi wuxuu ka soo muuqday markii la isku haystay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo weliba hadalla inta badan aad u adag ka sheegay amaba ku saabsanaa in dhulka Soomaaliya ay qabsan doonaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo ay ka mid tahay Abiy Axmed oo ciidamadiisa ku sugan xuduudda amray inaysan gudaha Soomaaliya aysan geli karin ilaa iyo amar dambe, kadib markii uu arkay in cadaadis kaga imaanayo dhanka Turkiga iyo Masaarida iyo Eritrea oo u arkay xaaladda inay sii adkaanayso. Jabhadaha Fano iyo weliba Oola ayaa waxa ay ku dhaarteen inay qabsan doonaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxa ay wadaan kacdoon aada u xoogan, iyagoo jabhadahaasi la soo baxay awoodihii ugu xooganaa tan iyo markii ay kacdoonkaasi ay bilaabeen. Labadan jabhadood laftooda isma arki karaan oo colaad ayaa ka dhaxayso, balse nin kastu waxa uu doonayaa inuu isaga u horumaro caasimadda, islamarkaana gacanta ku dhigo si dalka Itoobiya uu u maamulo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaa, waxaana barnaamijkan igu heliyo saaxiibkay Gooni. Gooni, waan ku soo dhaweynaya. Marka hore, Abiy Axmed maanta wuxuu sameeyey isku shaandhayn buu sameeyey. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo, Ridwaan Xuseen oo aada ogeed ninkii hadalka adkaa ee ka hadlay keeska badda, inta badanna tegey muxuu ahaa Somaliland, soo indheindheeyey, xitaa tegey Lowhaye iyo mataqaana Saylac, maanta waxaa loo magacaabay madaxa sirdoonka ee dalka Itoobiya.
Bidhano waa la yaab Ridwaan Xuseen oo la yaqaano kiiska badda meesha uu gaarsiiyey iyo sidii joogtada uga hadli jiray in markaasi oo maanta loo magacaabo sirdoonka dalka Itoobiya waa xil ka weyn aan dhihi lahaa aniga. Ninkii xakameyn waaye oo asagoo la taliye amni ah isxakameyn waaye, wax macquula ku hadli waaye, ee siyaasadda Itoobiya la tagtay, ee meesha xun la gaartay, ninka heerkaas gaarsiiyey maanta sirdoonka dhan ee dalka Itoobiya laga dhigay marka la yidhaahdo waa la yaab. Oromadu
Laakiin sababta loo dhigo waxaa la yidhi waa qowmiyad yar ba ka soo jeeda, saa daraaddeed marka waxa isaga la amro bes uu sameyn karaa.
Macnaha dee waa asaga waa nin nin lagu moodayo waay, liibaana lagu liibaana waay.
Waa lagu shaqaysanayaa.
Marka Ridwaan Xuseen waa la yaab in xeerkaas la gaarsiiyo, saas loo buunbuuniyo, xilkaas ugu weynna loo dhiibo. Dadka Soomaaliyeed la yaab ku noqonaysaa iyo qofka maqlaba. Marka maadaama uu yahay nin Oromo ah, teeda kale awood muuqda uusan ku lahayn dalka Itoobiya, ninka Abiy Axmed ee walaalkiis ayaa markaas heerkaas gaarsiiyey. Laakiin u malaymaa inuu xilkan wax weyn ku soo kordhi doono ama sirdoonka Itoobiya ay ka caawin doono inay heer sano gaaraan u malaymaayo. Waxaan dareemi doonaa, la dareemaya dadka badan ay dareemaya, intooda badan dareemaya in ninkan uu ku wado sirdoonka Itoobiya meel wanaagsan isku waday ayaa la arki doonaa. Marka Abiy Axmed inuu wax iskama magacaabo, Oromadii meelaha uma magacaabo, waxa ma soo kordhinayso. Hadduu dhammaan familkiis ka dhiga xataa oo waxay soo kordhinaysa ma laha.
Waxay soo kordhaysa malaha.
Marka Soomaaliya ayaga heerka kala gaareen dadku way og yihiin, dhibaatada kala martayna waa la ogyahay, dekada Seylac ee lagu hayana Itoobiya inay ka quusatay way muuqataa. Marka Abiy Axmed inuu marna maxkamadii ku dhex ordo, mar baarlamaanku dhex ooyo, mar yidhaa Soomaaliya mala dagaalayno, mar yidhaa badaan rabnaa, mar jahwareer inuu iska dhex galo waa iska caadi.
Xitaa maxkamadii caalamiga u dacwoon lahaayeen ninka Cabdiqawi hadda loo weynaysiiyeyba.
Ninka Soomaaliga Cabdiqawi maaha, Cabdiqawi booskiisuu joogaa, laakiin nin kale oo Carab ah ayaa laga dhigay oo Muslim ah, waan dhashay dalka Lubnaan.
Booskiisuu joogaa. Ninka okay, sax. Ee Soomaali maahay ninka.
Ninka Soomaali ma aha Cabdiqawi, laakiin booskiis ku-xigeenka ayaa weli joogaa, laakiin tartan oo la galay nin oo Lubnaaneysa kaga guuleystay oo markaas noqday, laakiin waa nin Muslim ah.
Sax, ayuu joogaa. Sax. Laakiin waa ninkii Kenya waagii ka yaabiyey markii ay kiiska badda la geeyey ee ninka meesha laga saaro.
Oo ha marka Cabdiqawi ha marka dacwad ay gudbin karaan horta Itoobiya ma jirto. Marka wax ku dacwoonaysid haddii shaarkaada maanta laga xado oo nin dariskaada oo ka xado, matalan kabtankaa shaatiga kaa qaatay, kabtanka shaatiga haddaa kula dhegto dacwo markaas waa la geli karaa, shaatigaada ku dacwoto.
Ha.
Laakiin haddii adoo waxba lagaa qaadan haddaad tiraahdo hala soo xiro, kabtanka suuragal maaha.
Ha, suurtagal maaha.
Haa, marka waxaa ku dacwootay meesha ma yaalaan. Waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed dacwona ma geli karo. Sirdoonkan iyo wasiirada arrimaha dibadda iyo waxaan oo magacaabayana wuxuu ku jahwareerina dadka reer Itoobiya fashilmay. Dhan waxay kaga fashilmeen kiiska badda oo markaas Abiy Axmed la seexday Muuse Biixi, dhan kalena waxay kaga fashilmeen waxqabadka Abiy Axmed oo dhulka galay iyo la dagaalanka jabhadaha iyo ka jira gudaha Itoobiya ayuu kaga fashilmay.
Sax.
Marka waxaan ila meereysa waaye wuxuu dadka inuu qanciyo kiiska badda iyo su'aalaadka la weydiiyo ayuu ka cararayaa.
Waa mahadsan tahay. Jabhada xooggan baa gudaha dalka Itoobiya ka jiro. Jabhadda Ola oo kale waa jabhad Oromada, weliba qabiil Abiy kasoo horjeedo aad u xooggan weeye. Dadka horta inta badan ma garanaya Itoobiya, Oromo bay u yaqaanaan. Oromo waa Soomaali.
Saas waay.
Waa qowmiyad weyn, waa sida Soomaalida.
Qoomiyad intaas wax u kala baxdo.
Marka qabaayil bay laftooda kala leeyihiin, sida mataqaanaa Daarood iyo Hawiye iyo mataqaanaa Dir iyo kala leeyihiin.
Aad iyo aad.
Ninba nin kale mataqaanaa meesha inuu hayo ma doonayo, ninkaas
Waa saas. Ayaga xafilta siyaasadeed ka dhexeeya.
Filma ka dhexeeya. Marka jabhadaasi waxay mataqaanaa iyaga laftooda diidan yihiin in middan Fano ay kaga horumartay caasimadda ay qabsato, inay iyaga kaga horumaraan bay doonayaan. Marka loolan baa loogu jiraa dhanka caasimadda la leeyahay.
Waa sax, dee dagaal ayay ku qaadana leeyahay dhanka caasimadda, laakiin markaas si u fiiriso, Oromadu waxay kaga dhowdahay dhanka Addis Ababa.
Ha, ayaa Ha, Ola u dhow.
waxaa u dhow Oola u dhow. Waxayna u dhowdahay Amxaarada inay ka waardiyeen ay rabaan oo ayagana xukun qabsadaan ay rabaan. Marka Amxaaradii Oromadana dagaala ka dhexeeya, dowladda iyo Amxaarada dagaala ka dhexeeya, Oola iyo dowladdana dagaala ka dhexeeya.
Si fiican.
Waa waxyaaba lala yaabo waay. Marka waa filan la yaab le waay, waxaa waaye.
Marka Axmaara waxay marka intaan soo jeerno kuwa iyaga ah caasimadda qabsanaynaa.
Aan qabsanayna. Okay, Amxaar laba shaqa u taalo. Laba shaqa u taalo waxaa waye inay Oola ka adkaadaan, kadibna Dowladda ka adkaadaan.
inay dowladda ka adkaadaan. Aada weyn.
Oola laba shaqa u taalo, inay Amxaarada ka celiyaan Addis Ababa inay gasho iyo inay markaasi ay ka adkaadaan nimanka caasimadda jooga ee dowladda.
Aada weyn. Marka waxay noqon juju meesha joog isbedel ma noqonaysa.
Dowladda Itoobiyana arrin kale u taalo, ayadana waa inay ka adkaato Oola iyo Amxaaraba iyo Tigray.
Labaduba.
Ha.
Iyo Tigray.
Waa inay ka wada adkaato. Haddii Tigray lacal weli dagaal sooma gelin, haddii lacala soo gasho, ayaga xataa waa inay la dagaalamaan. Marka nin walba sambuus oo afargees ah ayaa meesha u yaalo. Marka afargeeskaas waa inuu sameeyaa.
Saddex gees laga dhigo.
Sambuus saddex gees waa in laga dhigaa.
Lagama dhigi karo.
Lagama dhigi karo. Marka waxaad dareemi kartaa in meeshan laisku haysto in lagu kala baxo, laakiin Amxaarada markaas u fiiriso dardartooda iyo dagaalkooda iyo awoodooda iyo 2500 ayaa 3 bir lasoo dhaaf ku biirtay, Amxaara isku dhiibtay. Weliba madaxweynaha Amxaarada ragga waardiyi jira qaaska ah dhammaantood waxay isku dhiibeen.
Aada weyn. Waa ciidanka Republican muxuu ahaa ee Jamhuuriga.
Jamhuuriga tababarka la siiyey dhammaantood waxay isku dhiibeen aa leeyahay dhanka iyo Amxaarada. Marka Amxaarada awood inay soo helayso waa malaysa wadamo kale hore galbeeda dhaqaale siinayo, diyaarada ku dejinayo, waxyaaba badan way jiraan.
Hub bargan waxay la yimaadeen lala yaabay casri.
Haa, hub casriga la yimaadeen. Teeda kale dhanka iyo Suudaan ayadana way taageeraysaa oo Amxaaraday taageerayaan. Waxay leeyihiin Amxaarada noo dhaantay Abiy Axmed kan waara oo aan la fahmi karin. Waxaa noo dhaantay leeyihiin Amxaarada.
Abiy dee dal iyo dibad inta ugu weeraro.
Haa, Abiy qof kasta uu isku diray. Marka
Tigray moogta waxay kaga roonaa moogta gudahooda kumay noqon iyaga inta
Haa, Tigrayga haa, dadka gudaha kumay laabanayn.
Banaanka.
Ethiopian saan way dhaantay oo hal wejiya lahayd. Hadda dowlad deegaanka guuxa ka yareeyo oo dadka Soomaaliya way xanaaqsan yihiin. Waxaa leeyahay Mustafa Cagjar seefta way saaran tahay. Ninkan muddo ayuu xilka soo hayay. Waxaa leeyahay tripkan wuxuu tijaabinaa leeyahay beesha Cabdalle nin ka socdo ayuu wataa Abiy Axmed. Marka asagana seeftaa saaran. Rag kaloo siyaasiyiin oo seef saaranaa jirto. Maamul goboleedyada kale waa kheylaha dowlad deegaanka iyo meelaha kale dowlad deegaanada kale ee Ethiopia dhibaataa ka jirta ayadana. Marka waxaad dareemi kartaa Abiy Axmed inuu jaxwareer siyaasad dhex fadhiyo. Marka qofka hadduu siyaasad oona garanay dhex istaagana, meel uu kaga baxana ma yaqaan, la taliyaal fiicanna ma haysto. Tii badda Soomaaliya uu isku haleeyey, Suudaan uu isku diray, Eritrea Masar uu isku diray, Turkiga Soomaaliya saaxiib leeyihiin oo ma ogola xaaladda sida u socoto. Hal Imaaraad iyo hal Israa'iil keliya saaxiib leeyahay Abiy Axmed. Caalamkuna hadda wuxuu ku dadaalayaa oo weliba shacabka Soomaaliyeed ay kaalin weyn ka geysanayaan in Nobel Peace Prize laga qaado oo biladii la siiyey ee nabadda in laga celiyo, maadaama ninkan nin nabad ku caanbaxuusan ahayn muddooyinkii 6da sano ku dhow oo markaas uu joogo dalka inuu dhibaato fara badan u geliyey. Marka arki doona wax kasoo farbinana.
Dhanka ciidamadiisa wuxuu sheegay inaysan dagaal aysan la gelin Soomaaliya. Horeyna wuxuu sheegay wuxuu anaga Soomaaliya dagaal kuma qaadeyno, laakiin haddii la soo farageliyo dagaal waa hortay noqonaysaa.
Waa sax, asaga horta weerar Soomaalida ay kusoo qaadaysa ma jiro, laakiin Soomaalida waxay sugayaan dhulka xuduudda ah ee markaas uu la wadaaga Soomaaliya inuu ka tallaabo. Ciidamo fara badan oo geeyay dhulka xuduudka leh ee Somaliland ayaa jireen, kuwaasoo markaas mar walba qarka u saarnaa inay isdagaalaan dadka ciidamada gudaha Somaliland jooga, gaar ahaan kuwa dadka deegaanka ee gobolkan Awdal jooga iyo nimankan Ciisaha la yiraahdo ayagana dhulkaas joogo, inay la dagaalamaan qarka u saareen dhowr mar ay u fuuleen nimanka Itoobiyaanka. Waxaa kaloo kusoo darsama 2000 oo Itoobiya oo baalkii Jabuutiyan ah oo Ciise ah oo ayagana kusoo biira dagaalka. Marka waxaad dareemi kartaa inuusan Abiy Axmed rabin in lala dagaalamo nimankaasi Jabuutiyaanka ah. Haddii Jabuutiyaanka ayaga xabad dhex marto, in Jabuutiyaanka la jiro waa laga yaabaa, laakiin de waxa ka horeyso dekadii ay xirmayso oo dekadii wax kalama soo degeysana le oo loo diidaa.
Hatii Ethiopia tii waxay Djibouti xirmay marka.
Jabuuti ay xirmayso.
Waa sax wey.
Marka ma weerari karo, halkaa fashilaa kasoo gaaray. Waxaa kaloo samayn karin Jabuuti naftigeeda intuu weeraro waxba kuma samayn karo, Ciidamada joogo oo ajaanib ah.
Waa ciidamo difaacaya.
Marka waxyaaba badan oo isku fiiriyay Abiy Axmed, wuxuu yidhi wax xabad aad ridi kartaan oo gudaha Soomaaliya ku ridi kartaan ma jiro. Taliyaasha isugu yeeray. Marka kulan ay toos ayaa dhex maray arrintaa, wuxuu yidhi ka baaqsada, ciidamadana kasoo sakiya xuduudda. Waata hore u sheegnay in ciidamadiisa gudaha Itoobiya ugu soo celiyey kana soo sakadaan dhanka iyo xuduudda. Marka Abiy Axmed cabsi weyn aa soo wajahday. Waxaa kaloo jirto maraakiib aad u fara badan oo ilaa dhowr gaaray ayaa soo gaaray xeebaha Soomaaliya. Maraakiibtaasna waa Masaarida iyo waxay kala socdaan Turkiga. Waxaa laleeyahay waxay wax ka ilaalinayaan xeebaha Soomaaliya oo xadgudubka ee markaas Itoobiya kusoo wado dhulka Soomaaliyeed ayay ka hortagayaan. Marka diyaaradan waxay xambaarsan yihiin hub waaweyn oo casrina uu saaran yahay. Marka wax walbaa laga filan karaa. Abiy Axmed marka wuxuu dareemay, wuxuu sheegay dadka mar uu la hadlayay, dunida oo dhan aan la dagaalamayso. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya keliya nalama dagaalamayse, adduunka oo dhan ayaa Itoobiya la dagaalamaya. Marka maadaama adduunka dhan la dagaalamayo, annagu adduunka oo dhan iskama celin karnee, waa inaan lugeena hoosteeda ka soconnaa. Teeda kale waxaa loogu baaqay inuu baddan kiiskan iyo arrimahan inuu ka laabto si dhibaatadu ay u yaraato. Wuu diiday. Wuxuu yidhahday kiiska badda haddaan ka laabtana Itoobiya burburayso, haddaan dagaal galana Itoobiya burburayso.
Labaduba.
Laakiin wuxuu yidhi anigoo sumcad darro sameeyey oo kiiska badda ka laabtay inay saas ku burburto waxa ii dhaanto Itoobiya oo dagaal gasho oo markaasi burburto Oo lasoo jebiyo oo la yidhaahdo waa lagu fashilmay ayaa u dhaanta asaga, saasay ku burburtay hadday Itoobiya burburayso.
oo lasoo jebiyaa dhaanta.
Marka dhibaatooyin fara badana dhanka Itoobiya ka jiro. Waxaa kaloo jirta Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka hortagayaa dadkii looga dhawaaqay ama Other State ayaa Muqdisho looga dhawaaqay shalay. Wuxuu ku dadaalayaa sidii looga hortegi lahaa. Wuxuu qalqaalo u galay dadka Somaliland ay kasoo jeedo oo ku sugan magaalada Muqdisho inay arrintaa ka hortagaan. Kulamada faraha badan ay yeelanayaan inay ka hortagaan, in madaxweynaha Soomaaliya aqoonsigii waxaa loo qorsheynaya wasiirka arrimaha gudaha in laga hortago, dhibaatadaas oo dhan la joojiyo, maadaama Other State haddii la aqoonsado, SSC la aqoonsaday, dhexda ay kusoo hari doonto jeegaanta. Garxajiskuna waxay u qanacsan yihiin in maamul ayaguna ay noqdaan, maadaama ciidamo diyaarsanayaan ay maamul cusub samaysan rabaan. Waxaa meesha kusoo haraya Habar Jecel iyo Habar Awal keliya. Marka waddanaan noqonaynaa meesha way ka baxaysaa. Wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa waa in laga hortago nimankaas qorshahaas magaalada Muqdisho ka socdo. Wuxuuna sheegay in lagu soo duulay oo duulaanka kasoo socda, duulaanka kusoo socda Somaliland inuu wejiye badan yahay. Marka sidii Abiy Axmed u calacalay oo kale oo Muuse Biixin u calacala. Marka arki doona wax kasoo kordho, xaalad halis ayaa soo socota bilaano.
Mahadsan tahay daawadayaal, intaas barnaamijkan aan kusoo afeer muuqaalkan la wadaag saxiibo.